Dhacaya.
Duule maxaa camal ah weliba?
Farmashiin Maxamiiri Soomaaliya loogu imaan jirin.
Maya, weligay suuqa xoolo nolosheeda ma tegin. Ani si fiican aan kuu qaaday.
Ma idaacadda baa noogu imaan jirta marka?
Haa.
Masiin baa noogu imaan meela ila joogi jirta, anaa xasuustee.
Adi anaa luuqa horad kuu sheegi doonaa, si talafka waa iska dhaafade. Public muku sheegahay. Laakiin suuqa xoolaha isku marayaan adiga.
Hadda idaacadda igala shaqayn jirta markaas ama meel ila joogtay?
Idaacadda kama shaqey, waa tegi jiray idaacadda, barbara tegi jiray.
Ha, ama suuqa daawada ila joogtay, adi meel unbaa ila joogtay.
Si fiican aan kuu qaaday, anaa horad kuu sheegay.
Ha, waa ku xasuustaa, aadan ku xasuustaa, mar kastoo lifekaaga arko waa igu soo dhacdaa. Ah, laakiin maskaxaan jirin. Waayahay.
Iyo ninka odayga mawduuca guud oo galle oo warwareeg dheer noo gale.
Ha, marka ninka adi muhiimadiisa waxaa waaye inuu sawirkiisa keenay.
Ninka maxaa muhiimadda meesha annaga u imaanay ninkan ka waran xogtiisa.
Adiga fiiri. Adiga Ani markii iigu horeysay aan ku arko Daahir Cali Sow, horta mediyaha iska dhaaf, badanaa ma dadaneeyey, marmar unbaa markaan Facebook aan galo wax lasoo sheergaraa arka. Markii iigu horeysay waxaan kugu arkay Embakasi waagii oo ma aragtay hebel Watangula oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Embakasi, fahmadii uu qabay Toraaf Ha, iyo Maxamed Cumar Muuye iyo ha.
Marka gabar Majeerteen ah oo eedadeyda dhashay, reer Faqay ah, oo hooyadeed reer Faqay ah, oo Miski Axmed ay dhahaan.
Muski Axmed
Macnaha ay wax nin ha reer Maraykan waaye, ayadana eedadeyaa dhashay, aabbahay ilma abtiil inay yihiin.
Bes waa ku fahmay. Marka adi muud noo gal, adi muud noo gal, waxaa wareysanayaa ninkaan rabaa. Adiga caddayn buluug fiicana keentay, ninka sawiriin soo yar wixii dhan waa noo keentay, waa mahadsan tahay. Ninka aniga wada degan ayaan rabaa inaan ogaado marka.
Okay, mid kalaan kuu sheegaa. Mid kalaan kuu sheegaa, mid kalaan kuu sheegaa. Saddex dhalinyaro, weliba afaraan helay, laba waa isla hadalnay, war fiicanna waa ka helay oo taarka ka wada shaqayn jireen.
Taarka waxaa la yidhahdaa xiin faniin ninka la dhihi jiray iyo Samatar.
Iyo Cali Samatar.
Samatar aa loo yaqaana.
Fanaxna.
Fanaxna Raxaweyn waaye, 2000 ku yaalay.
Okay, 2000 Kaan ka hadlooyaa.
Diyaarada koowaad. Diyaarada koowaad dhulka waa weliba.
Labaad one e B1 iyo B2 may kala ahayd.
May, koowaad eed koowaad.
Ha, 1 iyo 2 ay kala deganayeen.
Fanax hadda Ameerika jooga, Ameerika jooga Fanax.
Ha, marka dhalinyaro meesha ka shaqaynaysa oo taariikhta ahaayeen.
Waa Raxaweyn waaye, Hareen waa weliba soo
Ha, bas shan dhalinyaro oo
Ninka Daaro ninkaasaan raadinaynaa, xogta ugu fiican ninkaasaa ahay Daar.
Maya, xogtu waa iska buuxdaaye, waa naqaanaaye.
Marka laba Manchester laba Manchester joogaan xogaan ka helay United Kingdom.
Dhegeysa haddaa xasuus 2000-ka dabaqa labaad deganay waxaa ka sarreey dabaqa sarreeyna gabar waxaa degeed hooyada xildhibaana ay ahayd 2005.
Ha, sartaas 2000 weli lama dumin, sidiisu petrol station dhinaciis ku yaali, petrol stationkaa la
Gabadha xildhibaanada xildhibaanta ay dhashay aan soo saaraya meesha.
Firi, aniga hadda waxaan balamiyey raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta xaddaan balamidaan.
dumiyey dhinacan hotelka Dubai aa ku yaala.
Waaye adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada tan ninka waa fahay.
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha 2000 ka yar saaxiibkeeda deganaay oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tag sheeg marabo.
Maxaa qornay?
Marka ninka meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Waaye.
Abkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay, qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray Raxaweyne.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa, bilahi utala haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. "Wiilkee anabay?" Sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. Gabar AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaani markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaan ahayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majeerteen sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo la jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas oo la jooga Majeerteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye, waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anuu Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub uu leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas aniga aan sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliban weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Hay Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caajir Eelawiiqa waa dhihi jirnay, haa, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo asku kafto markii la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi.
Weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo dabadhacayay. Aaduu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aada u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan, saankaa wada hadalnay.
Ismaa perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, se uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Jalaal Xuseen Kulmiye Afrax se uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga kaga qasan.
Waxaa isaga ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taas sax waaye, ashir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray, saan wajiga ka akhriyey inta aan wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Eelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyow, qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeysa
Waxaad waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aa u khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya Saciid, warbixintiisii la ii soo diray, warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid aad ii sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu ciddaas raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray, laakiin majeerteenka marka aan leeyahay majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiisay xataa waan ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baa la hadlay, gabar leysaana aan la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey.
Ah.
Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la hadashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya tiri, may ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kalaab waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta liija taatirita mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa weydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela male waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato waa way dhashay waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiyey ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socday beri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen kuga xataa gabadhii soo wad xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aad taqaaneen carruur muu lahaa, ma qabyi naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay beeshii caruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay iyo naa ku qabo Allahu yaclam, laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel.
Firi, Dairo.
Dubay soo
Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya fanax waa raxaweyn, fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxaya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
May asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taarlo taas ku shaqa jira, taarlo waa jiraa. Laakiin fanaxaas aa macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo raxaweyn ah oo hariin ah saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas markaa aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garansiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiya. Dadka Soomaaliyeed annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mideediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin si shaqada noogu fududaato. Gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye waaya, haye haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen xogta dad tiim Saaxiib.
Rooxaanay noqotay. Rooxaanay noqotay, qolka dhan ka baxdhe, soo laaba ku dheh.
Yaa waay?
Farxiyo.
Farxiyo.
Koolina ku muuqataa la dareemaya.
Waa joogtaa. Ruuxaan maa waatan waa joogtaa.
Aniga koolu ii sheegayaa inay ku jirto.
Koluu sheegaa, koluu sheegaa, Daahiro.
Haa, koolu Sheegaya.
soo laabo.
Farxiyo looma jeedo, run waa.
Midda kale, Daahiro, leefka sida kale hal mar aan kaa dhige ee sawirka maa si fiican noo tustid?
Haddaan tusinaya.
May, sida kale aan kaa dhiga.
See kale ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Kaliir sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka gacmaha ku haysta.
Kee waay marka noo tilmaam marka.
Waa jeestolas, waa jeestolas.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga hadda
Kana funaanada buluuga wata miyaa? Funaanada buluuga.
Dairo.
Dharku wataa.
Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhaha nin xarako badan oo maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama.
Kaas Kee waaye?
Alanaaji. Alanaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guri guri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska oo ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaana day xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad ninka aad isku xaafad ciyaar baraka basleeb odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka.